Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Eglan Show oo dabcan habeenkan oo kale iyo xilligan aynu si toosa hawada ugu kulanno. Barnaamijku habeen waliba wacdare gaara ayuu wataa oo dabcan aanu jecel lahay inaanu daawadayaasha ku xidhan TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show aanu jecelnahay inaanu indhahooda iyo markaas dhegahoodaba aanu qancino. Waa tahay, barnaamijka caawa waxaa iigu martiya fanaanadaad in badan halkan ku sugayseen oo aad fariimo soo dirteen oo aad lahaydeen xillima imanaysaa suuda. Bal ka hor dhici maayo, waxaan leeyahay soo dhawow, Hodaneey.
Waa dhowaha Eglan iyo weliba TV-ga RTN, waa mahadsantaha baay.
Soo dhawow xabiibtii. Caawa barnaamijka Eglan Show baad marti ku tahay. Dabcan waraysigaagana in badan baa nala soo weydiiyo, nala yidhi meeday Hodan Africa. Marka waxaan ku leeyahay caawa farxad bay noo tahay inaad aada halkan dee nagula caweysid oo nagula joogto daawadayaashaada RTN. Waxaan ku leeyahay mar kale, Hodan Africa, soo dhawo walaalo.
Aada iyo aad waa dhowahay. Caawa wax noo haraya ma jiraan. Eglan, soo diyaar batid ya?
Aada iyo aad.
Aniguna diyaar baana ya, inaa iska kaa celiyaa diyaar waay weliba hay.
Oo caawa dagaal badan soo diyaar garowday.
Caawa Waaba xirxiranahayba, okay.
Maasha Allah, anaguna waxaan ku leenahay dee waanu kusoo wada dhaweyneynaa.
Thank you.
Marka hore, Hodaney, dee magaaladana safar baad ku timi oo aad kaga maqnayd, balse daawadayaasha waxaan jecelahay bal horta marka ugu horeysaba hadal iyo hugunba intaynaan karin, heesahaagan baan rabaa inaynu hees inta waraysiga iskugu soo noqonaynahay, bal heesahaagan jecelahay heesta ugu horeysa inaan soo qabto oo layidhi guri baan ku xidhanahay.
Aada iyo aad. Heestan muusiga waa Xasan Cujeeri, laxanka waxaa la xameeyey Abwaan Sakariye nin la yiraahdo. Waxaa ereyada iskale Abwaan Xasan Garaad yaa iskale. Waa hees cusub, weli meela lagama qaadin. Waa aad baan u lex jeclaystay Eglanay, adaan kaa lex jeclaysan waaye maahane, wallahi dad badan baan usoo diiday.
Macnaha waxaad la sugaysay inaad barnaamijkan ku daafurtid.
Dee haye, Eglan un cid kale. Haye, heestii guri baan ku xiranahay waan geli karnaa, soo maa?
Wow, dabcan heesta barnaamijka ugu horeysa ee toddobaadkan aan ku daafurayo iyo guri baan ku xidhanahay iyo Hodan Africa, waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan. Waa tahay, aan halkaa heestii waxaan ku yidhi garba duulomaan helo aan saas u galaa caraa. Wow, wallahi hees saad u qaadaysana actionka de dadku way iska heestaan moogtay, Hodaney.
Aad iyo
laakiin adigu waxaad u heestaa si kal iyo laabaan ku yidhi.
Dee heesta ay taabanaysaba.
Mahe.
Guri baan ku xiranahay derbi lagu gadaamo gaarkiisu adag yahay, guri aada loo ilaalinayo, ruuxada la gubanoo gar markaan u sheegaba ii gacan qaada mooye gacali lama joogo.
Ilaalay waxaad markaad u sheegtay waaba
Markaan rabo inaan gartii sheegtaba waa la dilaya, gacantii baa soo horeysa.
I'm so sorry, aad baan uga xumay. Hodanay, heestaas waxayd heesta aynu barnaamijka dee ku daahfurnay Daawadayaasha caawa.
Aad iyo aad.
Waxaan jecelahay bal waraysiga inaan dib ugu soo noqono. Hodanay, taariikhdaada inaan yare dul istaagnaan rabaa, bal halkii aad ku dhalatay iyo waxaan rabaa bal taariikhdaada kooban.
Eglanay, waxaan ku dhashay Etoobiya, gaar ahaan Kililka Shanaad, Doolo ama Wardheer gobol loo yaqaano, degmo la yiraahdo Danood ayaa ku dhashay oo abtiyaashay degan yihiin. Halkaasaan asal ahaan ka imid. Fanka Nairobi baan ka bilaabay, waad ogtahay, 2012-kii bilowgiisii ayaan bilaabay fanka. Dee 3 sanana waa anigii kaa maqnaaba oo Xamar intaan aaday waa anigii dawaafay, Eglanay, si kale kuma garatide. Marka taariikhdeedoo kooban waa intaas.
Waa tahay, kolley dee intaasun baaba daawadayaasha inta taqaanaana way ogyihiin, inta kalena waxaan jeclaan lahayn inaan caawa halkan iyagana ugu soo dhigno. Hodaney, Muqdisho waa adigii tegay oo adigii 3 sano ku maqnaa Muqdisho.
Aad iyo aad.
Bal Muqdisho dabcan markii kugu horreysay bay ahayd.
Absolutely.
Bal waxaad iga warantaa Muqdisho waxaad kala kulantay iyo waxyaabihii kugu cusbaaday markaad tagtay.
Dee Eglanay, marka Muqdisho la yiraahdo, adoo hadda mar baa timid baan u malaynaya.
Waa run.
Muqdisho markii la yiraahdo oo aad wadankii aadan ku dhalanin oo aad tirahdid bal soo arag meeshii, aad tirahdid bal meeshii soo arag, oo aad cabsi badan, Eglanay, qabtid, dee lagu sheegi mayo. Maalin walba aad aragtay social media balaayaa dhacday, waxbaa gubtay, adduun baa qarxay, laga sheekeynaya Xamar. Eglanay, dee ka waran marka aad go-aan qaadatid oo aad go-aan geesinimo la qaadatid inaad tagtid Eglanay, adoon weliba cidiba kaaga horeynba, saaxiibo mahane, Eglanay.
Wow. Marka waxyaabihii kugu cusbaay ee kugu la yaabka badnaa markii aad Muqdisho
oo cajiibka ahaa, waxyaabihii cajiibka, Eglanay, haddaan kaaga sheekeyo waad qoslaysaa. Dee hadda Nairobi waad aragto sidan aan u labisan, anigu normal baan u arkaa, mogtahay?
Waa run.
Xamar sidan waa mamnuuc horta, number one.
Macnaha iminka labiskanaad labisan tahay just waxaad u aragtaa just normal.
Aniga just normal buu ii yahay.
Waa run.
Laakiin Xamar markaad tagto, dee qof yaa deyrkii ka tallaabaad noqonaysaa.
Marka maxaad samayn jirtay markaad Muqdisho joogtay?
Marka Waxaan sameeyey sheekadii igu cajiibsaneyd, guntiinaan xirtay, Eglanay. Dee guntiinada Kenya markaan joogo aniga waxay ii ahayd dharkan caadiga, moogtahay, shayga igu asturanba.
Waa run.
Guntiinaan xirtay, waxaan isiri meesha xoogaa dhaqankeeda saa ula qabsatid, madaxa dabool.
Waa run.
Eglanay, aan kaaga sheekeeye, madaxayga aan maro saaran Xamar baa igu horeysay.
Sidaadaba.
Sideedaba nolosheeda sarma sida loo xirto ma aqaan. Waxaan isiri boorta madaxaan qari, dadka la qabso. Madaxii baan mar saa ugu soo duubay, guntiinana waan soo qaatay.
Gebiga waxaad Istiboorta madaxan dadka ka qariyo. Haye.
Guntiinana waan soo xirtay. Bal Eglanay, maxaa iga qaawan? Weliba shalmada yar baan garbaha soo saartay. Anoo stage taagan oo heesaya yaa waxaa la yidhi, "Madaxweynaha qoorta ka qarso, madaxweynaha qoorta ka qarso." Fiiriya.
Markaa waxaa joogay madaxweynihii baa dabcan.
Waaba xafladan oo dowladii fadhido, 1-dii Luuliya inay ahayd baan u malay. Fiiriya, guntiinaan xiranahay, madaxii maraan ku xiray, garabsaar baan waxaan saartay, inkastoo ay khafiif ahayd, yaa waxaan saartay garbaha. Stage kale igu fuulay, waxaa la yidhi, "Madaxweynaha fadhiya, qoorta qarso."
Wow, waaba meel, waxaan ku yidhi meeshaas waaba meel diintii biirtay, maasha Allah. Haye.
Markaad rabtid inaad bey'adaas la noolaatid, Eglanay, adoon masar xiran aqoonin, kow, adoon xiran aqoonin, dress baan soo bartayba iyo cambuuriyaan soo bartayba, Eglanay, horta edab baa lagu yeelayaa. Cabsigaa kuu geynaysaba, waxaadan aqoon oo dhan baa cabsigaa ku baraysa.
Markaa dabeetana dee markii aad miyada la qabsan oo aadan soo waayo arkin oo Hodanay oo
Still the Eglanay, anoo horta xijaab ma xiran jirin, dambi ma raba inaan sheegee. Waxaan xirtaa cambuur dress ah, khamaar yar baan xirtaa. Still dadka waan ka dhex muuqdaa, de maxaan sameeya?
Wow, wallaahi horta arrintaas waa arrin cajiiba. Hodanay, taa waan isla garanay. Hodanay, markaan usoo eegno fanka, aad waxaa tahay dadka live-ka ku heesa ee muusiga live-ka. Intee aadan gelinin heesahaaga iyo fankaaga, fanaanintee iyo heesahee baad jeclayd oo aan?
Dee aniga mar walba Khadraan taageeri jiray moogta yeah.
Heesaha ugu badanee marka aad taageeri?
Heesaha ugu badan oo aan qaadi jiray waxay ahayn heesihii Khadra oo ilaa hadda aan qaadaba, Eglanay. Markaan sameynaya qaaciga, mostly gurigayga Friday kasta waxaan samayn jiray kaban, dad normal oo asxaab ah yaan samayn jirno, dad fankii hore ah laakiin ka waaweynaado, qaar business iska galeenoo fankii way ka baxeen, laakiin wixii weli hob buu u yahay.
Waa run.
Marka guriga Friday kasta waan samayn jirnay, abwaanin badanaa ku jirtay. Marka mostly marka aan ku rabo inaan kabanka ku heeso, waxaan aada ugu raaxaystaa heesaha Khadra.
Markaa heesaad qadda maxaa ka balnayare maqashii, maadaama inoo soo qaadnay dee boqoradii codka ee Khadra ahayd.
Haay. Jacaylkii markaan yaraa sidii mayagii helay, jacaylkii markaan yaraa sidii mayagii helay, inuu iga meerayo hidaayan moodaye, inuu iga meerayo hidaayan moodaye, anoon mankaba ku hayn sokaygu soo mirkacay, anoon mankaba ku hayn sokaygu soo mirkacay, kii naftu maganayd muuqisa kolkaan arkaa, ilmadu maradayda qoysaye. Dee miyaan sii wadi karaa?
Wow, maya,
Waan isbedelayaabay.
Naa waabad dhigtay baan ku yiri, waabad dhigtay. Markaad fanka soo gelaysay, qofba wuxuu ku soo galaa dee weji cusub, weji markaas la maxaa adiga fanka aad isleedahay baa kuugu weynaad ku soo gelaya, amase hidamo ulahaydeen?
Dee horta aabbahay baa fan ku jiray, fanaan buu ahaa aabbahay.
Aabbaha baa fanaan Ahaa.
Haa, wuxuu ahaa fankayga isir. Markaan joogay Etoobiya oo faamilkayga iyo hooyadii ila joogayna, meelaan ka heesa ma jooginoo faamilkayga meesha aada ugu badnaayo, dad ya laguma degdegi karin. Kenya markaa mid waxaan isir waa fursadee, bal xoogaa Yaa de Eglanay.
Marka Odaygu fanaan buu ahaan jiray mise muxuu ahaan jiray?
Odaygu wuxuu ahaa fanaan, laakiin fanku waa heesaa iyo jilaa.
Waa run.
Odaygu wuxuu ahaa jilaa, wuxuu ahaa qeybta 21aad Horseed buu ku jiray. Ya, marka aba maadaama uu jilaa ahaa, dee aniguna codkii Ilaahay i siiyey. Codku waa hiba, moogtahay dee. Eglanay. Codku waxaan hadda la samaynayo ya oo aan fankiiba uga cagnay, moogtahuna maahe. Ya, codku waa hibo Ilaahay ku siiyo. Waxaa la hibo Eebba ku siiyo. Hee.
Habeen la iskama qaadee.
Habeen la iskama qaadee, waa hibo, laakiin hadda hibal ma aha dee uno.
Marka dabcan adigu fanka hibaabaad leedahayba.
Aniga hibadaas buu ii ahaa. Hibadaas uu ii ahaa.
Dal fanaana waa iska dareemi kartaayo, masraxiyadda iyo codka iyo muuqaalka iyo intaba de way saysataa.
Wax badan.
Marka dhal fanaan inaad tahay anugu caawaaban ogaadiba.
Aad iyo aad.
Jawigan waan dareemi, waxaan lahaa qofkana siduu waxan alla yaa isag waa isla garanay. Waxaan jeclaan lahaa bal dhanka heesaha inaynu dib ugu noqono. Heesee baad jeclaan lahaa inaad soo qabto?
Ah, hees Kenya markaan ka tegayay 2015kii yaa soo gelay YouTube oo aada loo jeclaa markaas xiiseynayay. Waxaa la yidhaahdaa "Qosol maaha caashaqo, xididadu dhex qaado, wadnuhu qabsado, wuu iga dhex qayliyey." De Eglanay, heesta iyadoo video maynu sii dayno.
Iyadoo video waynu sii daynayna, macnaha ma lagaa tumay markaa markuu kaa dhex qayliyey?
Dee wuuba iga dhex qayliyeyba.
Marka heesta
asagoo sidii iga qaylinaya yaan Xamar la aaday, wuu iska aamusayba.
Marka heesta yaa sameeyey?
Heesta waxaa sameeyey Cabdixamiid Celcelis, wiil dhalinyaro ah. Laxanka waxaa saaray ustaadkayga, Ustaad Cali Shaacir. Muusigu waa Xasan Cujeere Cajabi, wiilkan abaryarta u ahay. So maxaa dhimatay? Aniguna waan xoogaa ya iskuma sii dhibin.
Waaw, waxa dhiman jira. Waxaan jecelahay heesta "Qosol Maaha Jacaylku" dabcan inaan markana aan bal muuqaalkeeda daawadayaasha aan inoo saaro. Waa tahay de heestaa maba laga hadli karo oo hadal iyo hugunba Hodanay kari mayso.
Aad iyo aad.
Sida yaraad u qaaday iyo sida yare masraxiyadana de dhal fanaan baa timi inuu hadal wadi.
Maya.
Hodane, fanka horta maxaad ka aaminsan tahay saadada?
Dee fanku ma kii hore mise ka hadda? Kala qaad.
Bal kii hore ka waran isaga.
Kii hore fan wuxuu ahaa rasmi oo dowlad haysto oo qofku uu soo marayo tiyaatar oo heesaha hergale soo marayo, abaayjagab laga soo qaadayo isagoo dhammaystiran ummadda loo keenayo, mogta.
Waa run.
Laakiin hadda waxa waaye waxa socda, maaragtay, wax cajiib u ah, wax aada cajiib u ah. Anigu magacyaan bixiyeyba.
Sidaadaba?
Sidayduba. Magacyo yaanu bixiyey horta.
Dadkan cusub.
Dadkan cusub laba magac baan siiyey. Qolo waxaan idhi waxaraha, oo waxaraha baa yaro cod qurxane. Waxaraha maana kuwa baraarka, kuwa kurka madmadow. Waxaruhu maogta ma waaba la dhegeysan karaaba, laakiin baraarku bararac bay leeyihiin. Qoladan hadda socotaa, qoladii bararac, fankiiba khalad baa laga fahmayba. Waxaa jirta qolo kaloo la yihahdo bisadaha. Dee Eglanay.
Bisadaha?
Ha.
Haye.
Bisadu waaba dheertiba.
Iyagu sidoodaba?
Ayagu sidoodaba. Abaay. Fanku waa inuu qurux yahay, fanku waa inuu yahay qurux, waa inuu yahay nadaafad, abaay. Laakiin fan dheerti ah, kuwa codloo dheerti ah arkaysa kilkilaa xoqonay saas le. Soo fanka hadda jira maaragta, abaa, Ilaah naga soo gaara maaniyo dowladdii oo naga soo gaartay, wax rajo ah ma lahan.
Haye. Marka labadaas maxaad ku kala aad midna waxaad ugu tiri waa baraar, midna waxaad ugu tiri waa bisado.
Dee baraarku jag ab male, mogta Eglanay, wax soo maxaa la dhahaa jasuureeya ma lahan. Laxamiistuhu laxanku iska siiya, ka muusigu lacagtiisuu ka qaataa. 3 maalin buu laga yaabaa inuu codkaas ka duubayo ama habeen dhan waqtigu uga dhumaba, walaal. Marka noocaas anigu fan uma aqaano.
Sidaadaba?
Sidaydaba fan uma aqaani, baraar baan u aqaanaaba, ilaa waxara waaba la dhegeysan karaa waxaraha.
Marka dadkaasi ma dadka hadda fanka kusoo biiraya, ma dadka macnaha?
Dee horta waxaa u malaysaa xabsi in lagu hayo laga soo daayay, Eglanay. Maogta horta magaalada Nairobi markaan joogay fanaaniintu way yaraayeen. Hadda waa wixii xadkii ka baxeen, wax la xisaabin karo ma ahan. Midda kale waxaad arkaysaa, fiir, ilaah waan kugu dhashay, fanaan talent ah, talent abay, codku waa hibo Ilaahay baa bixiya.
Waa run.
Not mixer iyo wuxuu uu ku jijishiido iyo iyo cuuc laga yeersiiya ma ahan fanku, abay. Fanku waa talent. Firi, fanaan talent ah baa wuxuu imaanayaa stage, showgiisa lama tegayo. Baraarkii oo futada soo qaawiyo saas lana Waa lasoo buux dhaafinaya. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, soo fanka macnihiisii yaa lumayba. Anu 3 sano dawaaniga iska gaabsaday irta wagta 3 sano markaa arka waxa yaacaya, waanba ka yara gabado. Waxaan isir Hodanay ya dee codka waa haybad Ilaahay wuu ku siiyey.
Hodanay, maadaama aad gabadh weyn tahay, in yar baad istiri bal ka yara
Waxaan isiri bal baraarku ha yaaceena u kaadiye ku jiirine ya. Midda kale aan kuu sheega dee Iglanay, waxaa kaloo meesha ka maqan, Iglanay, hanka. Iglanay, moog tahay nooc kastoo aad tahay, fool xumo oo qurux badna, hankaagaa kula nool. Iglanay, haddii hankaagu jiib yahay, waxba ma noqonaysid. Horta taa ma la socotaa? Haddii hankaagu uu yahay mid hoose, waxa aad meel aad gaaraysid Sidaadaba, Iglanay, mabaleba.
sidaadaba.
Qaar baaba aaminsanba fanka inay ku yihiin fanaan ku yihiinba jirkooda iyo ma raba inaan ku fogaadee ya hankiibaa meesha ka maqanba.
Marka haddii aad hore ma uga hadashay arrintaas, uma tiri fanka ha la hagaajiyo, dib ha loo soo?
Daa dadka hadasha hayaa yeelay xamiisihii xoogaa shilimadu ay siinayaan buu arkaa qofkan muxuu yahay iyo waxaan ma qaadi karaa iyo mid mid wuu jiraa xoogaa isbiirad loo dhahaya nabax fanaan ma noqonaysid ama warbax ma noqonaysid, fanaan maba tihidbe. Laakiin inta badan wixii waa hey, waxaa laga dhigaa, waa la dheereynaya. Eglanay, waxyaabaha qaar oo cajiib ah, nin waxaad arkaysaa 6 PM bilaabay inuu heestuubo, 6 morning madaxu intuu xanuunaa iska tegay, halkii heesle, halkii xabo. So de wixii waa la qasaya, waxa fan lama dhihi karee. Waxaa le baraarow nasta, waxarayo xoogaa nasta, qoladan dheertigaana waxaan leeyahay isi soo dhaqdhaqa, isi soo nadiifiya. Fanku waa qurux, waa haybad, fanku falxumo maaha baayo. Bal Ilaah waan kugu dhaashay. Kow markaan fanka soo galayaa oo waxaan aaminsanaa de, Eglanay, fanku inuu yahay wax qurux badan oo cajiib ah, Eglanay.
Wow, bal halkaasaan kaga noqono. Dee anigu wax fan anaga anigu wax fanaana iyo wax baraara iyo waxaasoo dhan waxaan dee u arkaa ilaa wixii ma garanayo, moogtahay.
Dee wixii fanaan bay kula wada yihiin.
Marka laakiin Laakiin fanaaniinta anigu dee waxaan u arkaaba fanaanba markaan arko ama fanaanba fanaanka kale inuuba shishe kasii dhigay. Marka dee Hodane, qofkii fanka iga garanayo waa adiga. Waxaan leeyahay anigu dagaalkaana kuma jirno. Dabcan TV-ga RTN barnaamijyada fanaaniintana hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay iyo ilaa anagu fanaaniin ma nihine.
Dee hay, idinku wax walba qabanaysaan.
waxaanu anaa soo kaca waan soo barbaarinaa. May, waa soo barbaarinaa anagu fanaaniinta, waana soo saarnaa. Marka waa tahay aan halkaa kaga soo noqono. Hodanay, dhanka heesaha ayaan jecelahay bal inaan u noqono heesahaaga. Markaan ku noqono, heestay ugu jeceshahay?
Dee aan ku warramay, Eglanay, 3 sanaba waa aniga wadani ahaa mogta.
Waa run.
Horta oo siyaasadii saa u kala gedinayay.
Aad iyo aad.
Heesahaba waxaa is tiray qoladan fardajaanka wax sii yaaceen ee adigu baashan kale.
Dowladda, xagga dowladda.
Xagga dowladda, bal dalka wax ka dhis. Marka
Marka ma heesaad ku dhisaysay?
Haye, heesaan ku dhisayay dee iyo waxaa kaloo aragtiyaba. Marka hees la yiraahdo Xamaray oo aan u qaaday caasimadii dalka, dee maogtahay, Eglanay, qofka wadanka ku dhasho oo aan qaxinoo meesha joogo inuu ka wadanisan yahay qofka aan ku dhalan oo aan arago abay.
Aad wallahi beentaa maaha, laakiin hees waxaa jirta saameyn fara badan yeelatay oo aad hees dadku inta badan.
Heesta Turkiga.
Waa Turkiga walaa, bal Turkiga ina yara maqashay horta.
Absolutely, heestii Turkiga. Markuu qarankeenu ciiray oo ciiray, nabadu goortay cakirantay cakirantay, cadaawina soo hujuumay, cidina noo hiili weyday, Turkiga caawiyey dadkaygo, garoon casri oon ka duulno. Turkiga caawiyey dadkaygo, garoon casri oon ka duulno, u dhisa isbitaal caano caano, caafimaadkaaga simaya simaya, culuntana noogu deeqay. Waxbarashadii buu furi uga dhigay.
Allah walaala.
Airboorkii buu noo dhisay.
Adduunyuu kala kiciyey.
Isbitaaladii buu noo dhisay. Fiiri weliba oo Eglanay, heestaas markaan qaadayay ma aaminsantahay inaanan Soomaaliya aragba, Eglanay?
Ku socsocon mayne. Waxaad ii qaadataa mikrofoonka. Waxaynu ku xejinaynaa heestii, waxaynu ku xejinaynaa Xamarey.
Xamarey.
Caawa Xamar Xaruntii dalka Xamar.
Xaruntii dalkayga. Xamarey.
Marka waxaan leeyahay mar kale.
Hodaney, dee heestan markaad qaaday oo aad Muqdishona dabcan joogtay oo dowladdiina dee iminka ayba dee tagtay, taageer intee leg baad horta ku heshay marka Xamar laga eego iyo madaxda iyo dowladda?
Dee Eglanay, Xamar hoosasaan inta u dhex galay yaan saa uga soo baxay. Waa saaxiibo badan baan ku leeyahay Magaalada Xamar oo dee waxaan ku joogay waxay ahayd saaxiibo badan oo aan ku lahaa.
Magaalada Xamar.
Dowladdii baan taageero badan ka halay, anigana taageero badan aan u hayay, absolute, oo ilaa hadda aan taageersanahay. Dee Eglane, mar walba anigu dowladda joogtaan taageera, mogta.
Sidaadaba.
Sidayduba anigu weligay mucaarad ma noqon. Allo Khayre iyo daabaan taagnahayba iyo Farmaajahayga.
Hodaney, dabcan markii kuugu horreysay waa adigii halka ka yimid oo Kenya timid, madaxweyne Soomaaliyeedba maad arkin. Markaad la kulantay ee madaxweyne Soomaaliyeed aad aragtay, maxaad dareentay? Maxaad si aad aragtay?
Dee horta Eglane, dadkan kale weli maskaxdooda qabiil baa ka buuxa, mogta.
Waa run.
Weli qabiilkii waa ku qufulan weli.
Maya, adiga markaad shakhsiyan aragtay.
Dee aniga Shakhsiyan baan ka hadlayaaba. Anigii marka waxaan ahaa qof aada xiise ugu qaba dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo Eglanay, oo aada og tahay markii aad kusoo kortay wadan kale oo aad qax ku tagto oo aabbaha wadankan uu askari ka ahaayo ku dhinto, maxaad dareemaysaa, Eglanay?
kale Aad bay u adag.
Aad bay u adag tahay. Marka anigu waxaan rabaa dowladdii inay taagnaato.
Maye, waa runay, ha taagnaatay. Markaad waxaan kuri shakhsiyan aad la kulantay madaxweyne Soomaaliyeed ee markii kuugu horreysay, shucuurtaadu noocay noqotay?
Dee dareentay Ma la qiyaas karo. Horta ko waan mucaaraday de, anoo Nairobi joogan dowladiiba aragba yaa dee mogtay. Fanaanku waa indhaha shacabka, annagoo afka shacabkana waa nahay, indhaha shacabkana waa nahay, mogta. Indhihii shacabkan qaado, madaxweyne waan kala dul kufay, Xasan Sheekh waa markaas madaxweyne ka ahaa.
Macnaha Xasan Sheekh baa Taageersanay?
Markaas may. Dee mucaarad baa noqday, soo dadkii shacabkii oo qaylqaylinayaan maqal waa kala dul kufay.
Markaa madaxweynihii horaad mucaaraday?
Madaxweynihii hore.
Heese mucaarad mau qaaday?
Ha.
Heestee qaaday markaa?
Hees Iidle iyo Xasan Cagaaran iyo waa badnayn.
Wax ma ka xasuusataa?
Ku sheegay qalcadan ku lahaa. Hayaay Soomaalay kacay, hayaay dalkii halis buu galay, dul haraad qaba yimid, waxba aan hambaynay Soomaalay. De waa damujadiidku warkii joogeen, Eglanay.
Okay, markaad tagtay xaqadii ogaatayna oo aad aragtay macaanka iyo dowladnimada, maxaad qaaday?
Markaan Dowladnimadii wixiiba waan iska ilaawo. Waxaan isir, Hodanay, maadaama Xamar aad timid oo dowladii aad la joogtid, dee mucaarad mid kale markaad aragtid wadankii iyo say wax yihiin iyo dhibaatada maalin walba dad ku dhacaysa, Eglanay, waxaad isku dayaysaa inaad wadani noqoto, mar walba wanaagga aad ka shaqayso.
Hal hees ma qaaday oo iminka dowladdan cusub iyo macaankan aad u qaaday ku ammaanaysa madaxweyne cusub?
Haa, dee madaxweyne Farmaajo isagoon madaxweyne noqon, Eglanay, intaan la dooran malaha dhowr 6 bilood ka hor meelahaas, yaa nin abwaan oo waqti fanaaniinta marmarka qaar waa lagu jiraay. Wuxuu igu yiri, waxaan ku yiri hees isii. Markaas wiil madaxweyne u tartamayo la yiraahdo Jibriil iyo anigu watay markaas oo aan campaign u ahayba. Markaasaan wiilka waxaan ku yiri, warniyo ninka wiilka aan wato oo madaxweynaha aan u rabo hees igu samee. Markaasuu igu yiri, Hodan, waxaan kuu sheegaa, dalka Farmaajo ka noqonaya, hees baan rabaa in loo qaaday, ma ii qaadaysaa? Maya oo haa. Saan ku yiri, keen, waa qaadaya.
Marka heestii bal ereyadeeda maxaa ka mid ahaa?
Heestii waxaa ka mid ahayd, alla, heesta hees cajiibi ahayd.
Dhib male, barnaamijka dambaan ku dari doonaa.
Alla, ma inaan soo xasuustaa fiicnaan.
Waa sax, dhib male, barnaamijka dambaan ku dari.
Saqiirka dhashaa ilmeeya, shacabka dalkaa kuu hiilinaya, shacabkaa kuu hiilinaya, saqiirka dhashaa ilmeeya, calankaa ooya. Hees cajiibay ahayd, Eglanay.
Wow. Waa tahay Hodaney, de caawa barnaamijka halkan haddaynu caawa dhan fadhino, dee hadal islama ma soo koobi karno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan rabaa gabagabadii barnaamijkan way soo gaadhnay. 2018 baynu ku jirnaa, iminka wuu sii dhammaanayaa. 2018ka ciwaano badan baa soo baxay. Ciwaanada soo baxay, Muqdishona waad inooga timaaday. Ciwaanada soo baxay waxaa la yidhahdaa jacayl guuleystay, hooyo la xidhay, hooyo la xidhay, jacayl guuleystay, jacayl xaarma loo cunay.
Jacayl xarma loo cunay.
Ha, dabaq ma la isaga soo tuuray. Sheekada ugu yaabka badan ee jacayl guuleystay iyo adeero ma loo gubay.
Adeer loo gubay.
Adeer loo gubay, hooyo la xidhay, xaar loo cunay baa la yidhi, mogtahay? Marka arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd inankii iyo inantii.
Markii la yidhi maxaad codsanaysaan, baarlamaankii baa idinoo fadhiya, ilaa waa dad dee nafaha iyo shishe jacaylka galay oo naxariista ku badan Waxay dhan muhiimadda waxaan codsanaynaa waxay tahay, wiilkii wuxuu intuu soo booday buu wuxuu yidhi waxaan codsanayaa oo baarlamaanka ka codsanaya oo dowladda ka codsanaya oo wada codsanaya oo shacabka Soomaaliyeed ka codsanaya inta aan noolahay inaan gabadhaa naftayda siiyey.
Hay, jacaylku waa cudur, hay.
Gabadhii baa la yidhi, haye, maxaad codsanaysaa? Ilaa waa dad lafaha hore jacayl. Anu waxaan islaa dee ma waan hor fadhiyo, waxaan islaa waxay odhanaysaa hooyada helaysoo daay. Waxay tidhi in Ilaahay isku kaaya daayo oo reer weyn aan noqono, oo raas weyn noqono baan rabnaa.
Hala iigu duceeye.
Marka waa 2018 kaas ee ciwaanada cusub. Bal adig ka waran, muxuu kugu saameeyey?
Wallaahi bilaahi, waa wax cajiiba. Dee maxay caddaynaysaa? Jacaylku inuusan indhana lahayn, dhegana lahayn, wixii dhintayna waxba kama gelin, kuwa xiran oo qiyaasana qisaasana waxba kama gelin. Ya ayaga unbaa isu muuqdo, moogtahay. Dee wax cajiiba, Eglanay.
Hees maxaad ku cabiri lahayd, Hodane? Maxaad hees waxaan rabaa inaad ku daawadayaasha iyo taageerayaashaada iyo daawadayaasha TV-ga RTN caawa ciwaanada 2018ka ee adeere la gubay, jacayl guulaystay, hooyo la xidhay, xaar la cunay, hees noceed oo ku cabiri lahayd bal dareenkaaga?
Jacaylkii markaan yaraa.
Bal yaraa cabir.
Jacaylkii markaan yaraa sidii maygii helay, jacaylkii markaan yaraa sidii maygii helay, inuu iga meerayo idaayan moodaye, anoon mankaba ku hayn sokaygu soo mirkacay, anoon mankaba ku hayn sokaygu soo mirkacay, kiyan magantuu ahaa markiian milicisada ilmadu maradayda qoysaye. De maxaan ku dari karnaa, Eglan?
Waxba kuma dari karnay, Hodaney. Caawa waxay ahayd inaan kuusoo qaado organkii iyo qaacigii iyo kitaarkii Oo halkan kugu tumay iyo cuudkii iyo wixiiba, laakiin aan soo saaray, waan ka xumay.
Iyo kitaarkii kabankii.
Marka dambaan inoo keeni doonaa iyadoo live lagugu tumi doono.
Aad iyo aad.
Waa tahay, gabagabadii baynu soo gaadhnay. Daawadayaasha RTN iyo taageerayaashaada adduunka meelba ku sugan, kelmadda ugu dambaysaad leedahay maxay tahay, Hodaney?
Waxaan rabaa horta inaan iraahdo waan idin salaamay, salaan guud. Aan sanadkan dhammaadkiisa waxaan soo wadaa, haddii aad videoya arki jirteen, ya videoyada 3 sano maxaa la aamusnaa horta? Markaan baraarka ka aamusay waxaan la aamusnaa baan soo wadaa.
Soo maaha?
Oo videoya dee, Eglanay, videoyaan saa usoo kala kicinaya.
Eesh calaa video.
Eesh calaa video, absolutely. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed si guud. Waxaan salaamayaa Soomaali weyn. Waxaan leeyahay dowladnimada macaane ilaashada. Waxaan salaamayaa hooyaday, faamilkayga, caruurtayda, ehelkayga dhammaantood, Eglanay. Dee Jigjigoo meeshaan ka imid waxaan u rajeynayaa inay iska xasisho, dar Ilaahay ay ku xasisho, iska degto.
Waa tahay, okay.
Dee heestii ugu dambeysay miyaan dhaadnaa mise weli salaamiya maan sii wadnaa?
Maye, heesta u dambeysaan jecelahay inaan la galo. Heesta u dambeysa maxay noqonaysaa oo aynu usoo qabano oo taageerayaasha daawadayaasha?
Dee waa anigoo magacii difaacanayay, mogtahay, soo Hodan Africa ma ahayn? Ya. Dee waxaan isiri magacii difaaco mar labaad.
Boodhka ka jaf. Macnaha.
Boor ka jaf. Heesta waxaa la yidhaha Mrs Africa. Dee anaaba isu doorayba.
Oo macna ya.
Mrs Africa.
Mrs Africa.
Ha.
Quruxdii Africa.
Quruxdii Africa.
Macnaha intaad kalsoonidaadii ka yaabtay oo dharka dhigatay oo isla cajabtay baad waxaa tiri waxaan ahay Mrs Africa.
Dee absolutely. Mrs Africa.
Macnaha adaa isu doortay mise waa lagu caleema saaray?
Anaa is caleema saaray. Anaa is caleema saaray.
Macnaha waad ku riyootay inaad Miss Africa tahay. Waaba tahay.
Waabanahay dee, gabar wareegine. Heesta waxaa la yidhahdaa Miss Africa.
Waa tahay.
Weliba waxaa kaaga daran, Eglanay, dee erayadiiyo laxanka waa anaa samaystay.
Sidaadaba.
Haadee.
Macnaha adaa is camir, quruxdaadaad ku cabirtay.
Maya, inaan Miss Africa ahoo aan mid ya mid xoogaa iga daba qaylinaya aan rabay inaan isaga reebo.
Sideedaba.
Ha.
Kiina ku reebtay.
Waa reeba dee hariyo.
Sidaas ku tegey.
Saas ku tegey.
Meelay dimaashiga waa.
Ay, ay.
Waa tahay, dabcan barnaamijka Eglan Show caawo oo ay noogu marti ahayd Miss Africa.
Yeah, Miss Africa.
Hodan Africa noogu maray. Hodanay, bal magacaago saddexaan hal mar.
Hodan Maxamed Aadan.
Hodan Maxamed Aadan.
Hodan Maxamed Aadan. That's why Facebookaygii waan bedelay.
Hodan Maxamed Aadan. Mrs Africa oo iyadu isku caleema saartay quruxda Africa. Waxaan leeyahay heesteeda ugu dambaysa iyo barnaamijka aan dabcan kusoo xidhayo ee caawa ay farxadda ii tahay inaynu halka wada fadhino, mar kalena aynu soo wada fadhiisan doono.
Aad. you.
Waxaan leenahay anagoo isku duuban, Muuqaalka quruxda badan ee aad arkaysaan iyo technicianka iyo heesaha iyo muuqaalada iska laba dhacaya waa techniciankeena Maslax Abubakar Xaaji. Sidoo kale waxaana isagana kamarada inoo hagaya Andifa. Dhammaan anagoo isku wada duuban oo ilaa agaasimihii TV-ga ee uu isaguna xaadir yahay barnaamijka aad caawa martida ku tahay, waxaan leenahay anagoo isku duubanayna Eglana barnaamijkan, barnaamijka xiga iyo toddobaadka xiga, nabadgelyo iyo heesta Mrs Africa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.